Alhamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sidaad ujeeddaan joognaa aaskii Jenaraal Axmed, Ilaahay u naxariisto, oo saa ka dhintay. Wuxuu ahaa aabbaheen, wuxuu ahaa ninka ciidanka booliiska soo dhisay, wuxuu ahaa ninka ugu da'weyn maanta ciidanka nool Booliiska Soomaaliyeed ahaa. Wuxuu ahaa khabiir, wuxuu ahaa la taliyaheenna, la taliya ciidanka uu ahaan jiray, nin aad looga yaqaano dalka weye. In ka badan 54 sano in ka badan buu wuxuu ahaa taliyaha, muxuu ahaa, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa. Darajooyin badan buu soo qabtay, mas-uuliyado kala duwan. Waxaan uga tacsiyadinayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhammaan, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo aabbe u ahaa. Isagana Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannadii geeyo, dembigiisana dhaafo.
Axmed Jaamac Muuse wuxuu isagoo ka yimid booliiska dalka Ingiriiska yimid Soomaaliya 1967-dii. Waxaa lagu qaatay darajada meyjir ee ciidanka booliiska. Wuxuu ka soo shaqeeyey hoggaanka CID iyo hoggaanka Interpol ee xiriirka dibadda iyo dembiyada caalamiga ah. 1988-dii markii uu dhintay taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Aadan Cabdi Ducaale, wuxuu noqday taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Xilligaas marxalad xun baa lagu jiray, dalka fowdaa ka jirtay, waa kacsanayd. Wuxuu ahaa ninka loo aaminay inuu marxaladdaa ka gudbin karo ciidanka booliiska. Sarreeye Guuto Axmed Jaamac wuxuu ahaa nin ku adag shaqada, dadwad leh, hoggaamin fiican iyo xilkasnimona Ilaahay u dhaliyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan u taagannahay tacsida janankii weynaa, Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, oo wakhtigiisa ugu badan geliyey amniga iyo ciidamada Soomaaliya. Janan Axmed Jaamac markuu Xamar yimi oo hadda laga joogo 6 sano, waxa uu u yimi oo u soo laabtay inuu ka shaqeeyo wixii ugu wanaagsanaa ee niyaddiisa ku jirtay, oo ah dhisidda iyo xoojinta ciidanka Soomaaliyeed qaybta booliska. Marka Axmed Jaamac annagu nagama bixin, wuxuu ka baxay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Marka maha tacsi annaga faamilkiisa keliya noo taalla, waa tacsi Soomaaliya oo dhan u taalla.
Halkan maanta waxaanu ku aasnay Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa jenaraal muddo 50 sano ka badan usoo shaqaynaya ciidanka Booliska Soomaaliyeed, aqoon-yahan dadkii ugu horreeyey Soomaaliyeed wax ku bartay dalka Soomaalidu xilligii gumaysiga ka horreeyey, Cadan cadami ahaa, aqoon-yahan ahaa, halgamaa ahaa ayaanu halkan maanta ku aasnay. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Ugu nimid tacsidii Jenaraal Axmed Jaamac oo ah jenaraal kuwan ciidamada booliiska ahaana taliyihii hore Booliiska Soomaaliyeed, muddo dheerna la shaqaynayay wasaaradda amniga, isagoo ah la taliyaha gaarka ah ee wasiirka dhinaca booliiska, oona sharciyada iyo dhaqanka booliiska iyo xeerarkao dhan aad nooga kaalmeeyey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Jenaraal Axmed Jaamac.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Axmed Jaamac Muuse wuxuu ahaa waayo arag, aqoon-yahan in badan u soo shaqeeyey booliiska. Wuxuu la bilaabay xilligii xorriyadda ilaa maanta uu dhintay wuxuu u shaqaynayay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo taariikh weyn ku lahaa yeyga Soomaaliyeedba, hadday noqon lahayd ciidanka iyo hadday noqon lahayd aqoonta kale ee dembi baaris ama booliisba ay noqon lahayd.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.